Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada, halkaad iga daawanaysaan waa Muniita Official, aniguna waa anigoo ah miskiintiina Muniita. Haddaad igu cusub tahay, soo dhawow, gacmo furan, weji furan kusoo dhawow. Wiilkan baan ku leeyahay subscribe-ta, like-ta, intaba waa halkiina, ma garateen? Kolley anigu markasta idinkaa, ma garanaysaa, ayaanu meesha idin soo istaagnaa, idinkaanu isna dhahnaa saxaabtiina ka maaweeliya, ka farxiya, ma garateen? Soo dhawaada, soo dhadhawaada meel kastood joogtaan, aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa. Programka maanta aan idin hayaa waxa weeyaan, inkastoo aanan islahayn aad ka hadashid, haddana dantaa kugu qasbaysa markaad, ma garanaysaa, waxyaabaha qaarkood aad aragto. Kolley programka maanta aan inoo hayo waxa weeyaan inankeenii ama inankeenii iyo inanteenii baan idhaahdee, Lamaanaha Official. Waxa weeyaan inankii ka xiiray gabadha suuniyaha ama suunida ka xiiray. Iyadana inantana ma aqaano magaceeda, isagana ma aqaano. Markaa aan ku leeyahay suunida inankii ka xiiray gabadhiisa, kolley waa waxay iyagu isu, ma garanaysaaye, dee iyaga heerka isgaarsiiyey. Kolley Soomaali weyna hadda xitaa haddii magacyadooda la yaqaano, magacyadooda maxay haytoyen markii hore la yaqaanayna, imika waxaa leeyahay ninkii gabadhiisii suuniyaha ka xiiray. Ilaa heerkaana dee walaalada isgaarsiiyey baan ku leeyahay. Kolley waxaan arkayay isagoo hadlaaya oo cadhaysan oo waxaan ku uri dad badan ku dhegan, oo waxaan ku uri calaa qof, waxaan ku uri clip, maxaa la yidhahdaa, mid kasta clip uu ku aflagaadaynayo, soo duubayo oo sidaa ugu dhegan dadka baan arkayay, oo le, maxaa la yidhahdaaye, wejigaygii baa la qaatay, maxay baa la qaatay. Ya kolley Soomaali baynu inagu nahay. Wuxuu ka cabanayay youtubero badan, wiil Hargeysa jooga, mid ay isku meel joogaan, wiilay, maxaa la dhahay, youtuber isaguna ay isku meel joogaan ayay ku cabanayay, iyo dad badan oo kale ayuu ka cabanayay. Kolley anigu waxaan odhan karaa, walaal, horta waxaan cabashada keenaya ee keenayba cabashada, horta adaa isu soo jiiday dhibaatadaas oo dhan, adaa isu soo jiiday. La-ana haddii aanad maanta falkaa xun ee foosha xun ee dadku ka wada xanaaqeen, ee xitaa waxaan ku 2000 iyo, maxaa la yidhaahdaa, jarjarka dislike ah aad ku heshay, kolley waa waxaad adigu isu soo jiiday. Haddii aanad samayn lahayn, adiga iyo gabadhaadu kolley aydin raalli iskaga noq, maxaa la kolley raalli baa iskaga ahaydeen oo dadkaa lasoo hor istaagteen, ma garateen? Kolley haddii aydin idinku raalli iskaga noqoteen oo idin intaa, waxaan ku waxaasoo xumaana waa wax laga cadhoodo runtii, waa wax dad dee dad islaamaynu nahay. Kolley haddii aan youtuber nahayna, waxaa qurux badan inaynu inagu mar kasta iska qabanno wixii xumaana iska qabanno, ma garateen? Haddii aynu maanta inankan iyo inantan ka aamusi lahayn ee aan laga hadli lahayn, haddii laga aamusi lahaa, dee qaar badan oo meelo kala xiirayana dee way soo hor istaagi lahaayeen, ma garateen? Markaa waxaa sii badan lahayd, maxaa la dhahdaayey, foolxumada, dhibaatada. Kolley dee waxaana lay sheegay inaad tahay, inaad kasoo jeedid, maxaa la yidhahdayey, reer culimaa inaad kasoo jeedo. Kolley way jiraan dad badan oo reer culimaa kasoo jeeda oo haddana dee siday u dhaqmaya inaad yaabaysid, laakiin waa dad la baray, diinta la baray. Adigu waxaa tidhi umaan lahayn wax aqoona, waxaa ii geysay aqoon la-aan baa ii geysay inaan gabadhayda suuniyaha ka xiiro. Wallahi waa wax lala yaabo. De kolley waxaad kasoo jeedaa, maasha Allah, reer culimaa baad kasoo jeedaa. Kolley diinta waa lagu baray, kolley waa lagu baray diinta, ma garatay? Laakiin meeshay kaa martay baan garan la-ahay anigu. Intaa kolley waxaa leeyahay, xitaa haddii aanad, ma garanaysaay, adigu baranin diinta, waxaa la bartaa xadiiska, waxaa la dhegeystaa xadiisyada, xadiisyada la dhegeystaa, sheekhada la dhegeystaa. Markaa kolley aad iyo aad iyo aad baan horta uga xumay wixii dhacay. Waxay ahayd horta, walaal, inaad raali geliso dadka, Ilaahayna aad toobad keentaan ayay ahayd, waayo waxaad ku kacdeen wallahi wax dee, ma garanaysaaye, diiniyan iyo, ma garanaysaaye, dadka indhahooda u roon may ahayn. Gabadhaadii baa tidhi, maxay hatay, halkanaan ka raaligelinayaa gabadhaadii baad, maxaa la raaligelisay dadkii baad, ma garanaysaaye. Laakiin inaad ku dhegdhegto dadkii kaasoo hadlay may ahayn, waayo kolley Soomaalidu Dee marka ay ku saxayaan ama la isi saxayo, dee kolley saxitaankiina ay saxayno ayaaba maxaa la canaana oo canaanahoo lagu canaananayaa. Markaa kolley inaad dadkii ku dhegdhegto oo kolba qof ilaa alaana, ma garanaysaaye, isu soo jawaabtaan oo kani kani jawaabo, kani waa laga qurux badan yahay, ma garateen? Kolley waxaan leeyahay Ilaahayna u toobad keena. Maxaa la yidhaahdaaye, dad ummaddaa Soomaaliyeed ee ku daawanaysaa ee intaasoo kunee qofa raaligeli, raaligelin ka bixi ayaan ku leeyahay. Dadkan aad u jawaabaysidee usoo fadhiisanaysidee, ma garanaysaaye, ilaa sharciyadii ayaa la isugu hanjabayaayoo laleeyahay halkanaan joogaa, maxaa waa ku xidhayaa, dhadhadhadha ya waxaas kule ma qurux badna baan filayaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Kolley aniga waxay iga tahay waano iyo maxaa la yidhaahdaaye talo aan usoo jeedinayo walaalkay inaan lagu taageersanayn waxa uu sameeyey ee dadka Soomaaliyeed ay ka wada xumaayeen. Waxaad ma garanaysaaye, horta waxaa la eegaa meesha la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaaye, commentiga waxa loo furay ee ninka YouTube-ka lahaa uu u furay in waxa qaladka iyo waxa saxda ah aad ku kala fahanto adiga laftarkaagu. Markaad wax soo duubto, wuxuu doonaba ha noqdee, dadkaagii adiga ku taageerayay ayaa kugu soo kala qoraya. Markaa intaana dadka usoo jawaabin ee youtuberada kusoo, ma garanaysaaye, kasoo hadlay arrinkan aanad usoo jawaabin, waxay ahayd horta inaad aragto dadkay kuusoo qoray, maxaa la dhahaa, commentiga kuusoo qoray oo aad eegto oo inaad qaldan tahayba markiiba dee halkaas aad ka garato, laana inta badan dadka kuusoo qorayay adiga way ku dhaliilayeen, adigee dee gabadhaadaba way ku dhaliilayeen. Markaa kulley intaasaan kaga hadhay anigu, waa waano iyo waxsheeg. Soomaali haddaynu nahayna dee kolle waa iska, magaranaysaa, waa iscanaananaa, waa isdhaliilan, waa magaranaysaa, waa la isdhaliilayaa, waa la iscanaananayaa. Inta haddii aan la isqabaninoo, magaranaysaayey, ka waxun sameeya aan la qabaninoo, ka magaranaysaa dadka caaya laga qabaninoo, de way nagu sii badanayaan oo waxyaabo badan oo kale ayaa imanaya haddii laga aamuso. Asxaabtayda qaaliga ah, inta waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.